Warbaahinta Iiraan ayaa ku dhawaaqday in madaxweyne Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil la socotay ay dhammaan ku dhinteen shil diyaarad helikobtara oo xalay ku dhacday buuraleyda u dhaxaysa gobolka bariga Azerbaijan ee dalka Iiraan. Saraakiil ka tirsan Iiraan oo ka gaabsaday in magacyadooda lasoo xigto ayaa wakaalada wararka ee Reuters u xaqiijiyey geerida Ra'iisi iyo madaxdii kale ee dowladda Iiraan ee la saarnaa diyaaradan helikobtarka ah. Madaxweyne Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan rakaabkii la socday kulligood waxay ku dhinteen shilka, ayuu yidhi sarkaalka la hadlay Reuters oo codsaday inaan la magac dhibin sababta la xiriirta warkan oo ah mid xasaasiya. Wakaalada wararka Iiraan ee IRNA ayaa sidoo kale xaqiijisay dhimashada madaxweynaha Iiraan, iyadoo qortay sidan: dhammaan rakaabkii la socday ee helikobtartii waday madaxweynaha Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda way shahiideen. Goor sii horreysay oo saaka ah, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in diyaaradii ay la socdeen madaxweynaha Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ay gebi ahaanba gubatay kadib markii ay ku duldhacday buuraleyda dhulka buuraleyda. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa isna soo daayay sawirro muujinaya burburka iyo gubashada diyaaradda, isaga oo ku warramay in diyaaradda helikobtarka ahayd ay ku dhacday cidhifka ugu sarreysa mid ka mid ah buuraleyda ay kusoo duldhacday. Wakaalada wararka Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in Ra'iisi uu la socday diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo lagu sameeyey Maraykanka, nooceeduna ahaa Bell 212 helikobtar. Ra'iisi oo ahaa 63 jir ayaa xilka madaxtinimo ee Iiraan loo doortay sanadkii 2021, islamarkaana la dhaariyey. Wuxuu adkeeyey qawaaniinta anshaxa, isagoo kor kala socday olole dadka looga reebay munkarka, kaasi oo sababay banaanbaxyo looga soo horjeestay dowladda. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.